Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar ay saaka ku qaadeen xarakada Al-Shabaab saldhigga ciidamada Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaa lagu daabacay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa lagu sheegay in weerar ay saaka kusoo qaadeen xarakada Al-Shabaab saldhigga Balidoogle ay ka hortageen ciidamada saldhigga ku sugnaa, lana fashiliyey. Maleeshiyadda Al-Shabaab ayaa maanta isku dayday in ay weeraraan saldhigga ciidanka xoogga dalku ku leeyihiin Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan geliyeen weerarkan oo ay gawaadhi u adeegsadeen, haddana waa la fashiliyey, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka oo aada u feejignaa in ka yar 10 daqiiqana kusoo afjaray weerarka, iyadoo aanu soo saarin wax khasaaro dhimasho ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa sheegtay in la dilay dhammaan dagaalamayaashii soo weeraray saldhigga Balidoogle. Inkastoo ay guula ka sheegteen dagaalkan dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab, ayaan jirin warar madax bannaan oo ku saabsan dagaalka maanta ka dhacay saldhigga Balidoogle. Saldhigga Balidoogle oo ku yaala duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa saldhig ku leh ciidamo Maraykan ah, ciidanka Danab iyo ciidan ka tirsan AMISOM. Cabdishakuur, Telefishinka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.